Ka arkaya waa diyaaradda Ethiopia Airline ya waxay ka soo degtay magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaad arkaysaan waa wafdigii ka socday dowladda Etoobiya. Wafdiga aad arkaysaan waxaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Dadkii lahaa diyaarad baa hawada laga celiyey, wedi ka arkaya, qalbadaa ka jabtay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markay arkeen in wafdigii si heer saraa loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Qalbadaa jabtay, wedi ka arkaya, cadowgii wakaa ku naxo nafta waa wedikaa qalbadaa ka jabtay. Somaliland diyaaraddii way ka degtay, wafdigii si ballaadhan baa loo soo dhaweeyey, wadii ka arkaya. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koodaad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo la gareeya, noo share gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Weriyayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noo la garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaynaa wafdigii ka socday dowladda Etoobiya miyuu Hargeysa soo gaadhay? Dadkii lahaa diyaaradda Soomaaliya celisay, ma runba? Xaqiiqada dhabta haddaba aan idinla wadaagaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qac ka yeedhay wafdigoo si ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, diyaaradii Ethiopia Airline oo soo caga dhigatay magaalada Hargeysa, Cigaal International Airportna ka soo degtay. Wafdigaa ballaadhan ee ka socday dowladda Etoobiya ya Somaliland si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Cadowgii haddaba markuu arkay muuqaaladii, qalbadaa jabtay. Dadkii ka xumaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland gabal baas baa u dumay, gabalkoogaa dhacay. Cid kastoo ka xun maanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland qalbadii baa ka jabtay. Wafdiga sida loo soo dhaweynayo waa la yaabay. Soo dhaweyn heer saraabaa loo sameeyey wafdigii ka socday dowladda aynu jaarka nahay ee dalkan Etoobiya. Si ballaadhan baa lagu soo dhaweeyey. Dadkii lahaa waa la celiyey, diyaaraddii may soo fadhiisan, hawada saraa looga celiyey, waa been. Waa dadka ka soo horjeeda, ka xun qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa dad ka soo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii wuu naxay markii la yidhi wafdigu waxay soo caga dhigatay, ay yimaadeen Somaliland, Hargeysa. Si ballaadhan baa lagu soo dhaweeyey wafdiga. Bal wafdiga oo diyaaradda ka soo degaya iyo diyaaraddii Ethiopia Airline oo soo caga dhigatay madaarka ya Cigaal International Airport, cadowgii qalbadaa ka jabtay ayaan idiin haya. Bal muuqaalkaas diyaaradii oo soo fadhiisanaysaan idiin haya iyo wafdigii oo kasoo degaya, bal in yar ila daawada. Widi ka arkaya waa diyaaradda Ethiopia Airline ya waxay ka soo degtay magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaad arkaysaan waa wafdigii ka socday dowladda Etoobiya. Wafdiga aad arkaysaan waxaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Dadkii lahaa diyaarad baa hawada laga celiyey, wedi ka arkaya, qalbadaa ka jabtay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markay arkeen in wafdigii si heer saraa loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Qalbadaa jabtay, wedi ka arkaya, cadowgii wakaa ku naxo nafta waa wedikaa qalbadaa ka jabtay. Somaliland diyaaraddii way ka degtay, wafdigii si ballaadhan baa loo soo dhaweeyey, wadii ka arkaya, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka xuma aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, wadii ka arkaya, qalbadii baa jabtay. Waa caddayntii, waa diyaaradda Ethiopia Airline oo fadhiisanaysa madaarka Cigaal International Airport, waa wafdigii oo kasoo degaya diyaaradda. Widi ka arkaya, waxaa sidaa loo soo dhaweynaya waa wafdigii ka socday dowladda Etoobiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, yaa adeer, ama Somaliland ku dhega ama ha ku dheginna, adeer, Somaliland socotay. Adeer, sidaa ay u tagtay Somaliland caalamka ula tallaabsatay ayay Somaliland ula jaan qaadaysaa. Dadyaga qaar baa ka xuma aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo horjeeda Somaliland inay maanta adduunyada wax la qaybsato. Dad baa ka xun. Dadkaa ka xun baan doonayaa inaan aniguna qalbadda aan kasii jabiyo. Widi ka arkaya, diyaaradda way soo fadhiisatay, wax la celiyey ma jirto, wafdi noqday ma jirto, si heer saraa baa loo soo dhaweeyey. Adeer, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa madax banaani, cidna loo daba fadhiisan maayo. Somaliland, adeer, weligeedba way jirta, waanay jiri doontaa. Dadka burobagandada meelaha ka sheegaya le wafdi baa la celiyey, in diyaaraddii way soo degi weyday, Xamar baa celisay, Soomaaliya hawada u diiday, adeer, ma jirto. Widi ka arkaya, adeer, maanta adduunyada waa ay tus oo taabsii muuqaalkiioo saxa, waa idinka arkaya, wafdigiioo soo degay waa idinka arkaya. Markaa maxaa dadkii Somaliland aqoonsigeeda ka xun? Adeer, Somaliland ha ku daalin, adeertan way tagto, soo noqon maysa, xidigahaasay ku socotaaye. Wafdigaa ballaadhan si fiican baa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, si fiican baa loo gudbiyey, si fiican baa soo dhaweyn heer sare baa loo sameeyey. Soo dhaweynta loo sameeyey weli lama arag, soo dhaweyn heer sare baa loo sameeyey. War inta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland neceb.
Meel aynu iskaga tiirino maanta Somaliland inay aqoonsi hesho, wadano dhan baa ayaa ka xanaaqay. Adeer, Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanaba, adeer, waxay raadinaysa ictiraaf. Maanta dowladda Etoobiya aanu heshiis aanu la galnay oon odhnay, warbadayda waan idinka kiraynaa, bal annagana yaa Etoobiya aqoonsigii nala raadi oo aqoonsigii nala baadi goob, oo Etoobiya tiri waayahay, oo waan aniguna aqoonsiga annagaabaan idinku dhawaaqayno, waan idin aqoonsanaynaa. Qalbadii baa jabtay. Siday Somaliland u soo dhawaysataa Etoobiyaan? War Etoobiya danteeda naga dhex aragtay, annaguna danteedaanu ka dhex aragnay. Somaliland waxay doonaysaa soddonkaa sanaba ay baadigoob ugu jirtay sida ay beesha caalamka aqoonsi uga heli lahayd. Haddaba waayo markii maanta layidhi Somaliland baa la aqoonsanaya, dal iyo dibad maxaa qaaq kaga siiyey? Waa taa la fadhiisan la, waa taa Soomaaliya waxaa ka dhacay wedinkii ogaa banaanbaxyada ka dhacay, waxay madaxdoodu la qaylinayaan, wasiiradii, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii. Yaa wedinka arkaya waxa ka dhacaya de. Intaasoo dhan waxaa la diidayaa Somaliland in ay mar cagaheeda ku tallaabsato. War maxaa noo diiday inaanu caalamka aanu la tallaabsano oo waddankan Somaliland aqoonsi helo oon dadkayga meel ka raacno? Maxaa noo diiday? Ilaa marka horeba Somaliland waxay ahayd dal jira oo madax bannaanidii ka qaadatay ee dowladdii Ingiriiska ee iska xoreysa Ingiriise. Markaas dowlad baanu haynay, markaan walaalahayaan waanu wax ula darsanaynay. Soo Soomaali weyn maanaan samaysan? Ila laba dowladood baanu haynay. Soo iskumaanaan imano? Soo Soomaalinimo weyntii laiskuma fahmi waayino? Soo qayb kastaaba dhinaceedii umay goosan? Dee annaga qaybteeda waanu goosannay, Soomaaliyana qaybteedii way goosatay. Marka horeba waxaanu hayn Soomaaliya, waxaan xasuusinayaa in marka horeba Somaliland iyo Soomaaliya ay kala haayeen laba dowladood, markii laysku tegayna ay noqdeen hal dowladood. Adeer, dee hortaana waa noolaa, dabadaana adeer waa noolaanaya, nololna imaad hayn. Markaan maanta ano aan kudhi waan tashaday, aqoonsi baan raadsanaya, waxaan Somaliland lugta loo qabanayo, loo curyaaminayo waa maxay? Mise Soomaaliya ma doonayso harka ay Somaliland ku hoos jirto inay Soomaaliya ka xorowdo, ay ka hoos baxda harkeeda? Miyaanan anagu doonayn inaanu harka Soomaaliya intaanu ka baxno, aanu anagu meel aanu iska soo sarno, aanu aqoonsi aanu raadsano, oonu Soomaaliya aanu ka maarano? Waybay annaga haddaba Soomaaliya soddonkaa sanaba iyadaa nugu dhegin. Beri hore haddii Soomaaliya wax na sii daynayso, beri hore na sii daynay. Dhowr iyo soddonkaa sanabaan ictiraafka raadinayno, yaa geed gaaban iyo geed gaaban iyo geed dheerba waan u fuulnaye, Soomaaliyaa nugu dheganay. Weli wayna sii dayn laadahay. Wallay ka tahay inayna Soomaaliya na sii dayso, saasaynu ugu dhegnaanaysaa ilaa weligeed. War Soomaaliya, haddaad leedihiin aqoonsi Etoobiya ha ka raadsanine, idinkaana idinka raja dhigdhigno, idinkaana idinka quusanne. Marka aan maanta Etoobiya la odhanay war nala raadiye aqoonsigii, waay baad u cabaadaysaa? Dal iyo dibadba waa laga cabaadaya. War adeer, Somaliland soddonkaa sanaba waxay u baahi qabtaa ictiraaf beesha caalamka ay ka hesho. Waana rajaynayaa Somaliland in la aqoonsado, waana sugayaa, ama ha dheeraada waqtigu ama ha gaabnaadee, mar inay Somaliland xorowdo, ay Soomaaliya harkeeda ka hoos baxdo, ay Somaliland cagahayga ku istaagto, ay noqoto dal jira oo Soomaaliya ka madax bannaan. Iminka macalaa Soomaaliya oo ka madax bannaanay, haddaynu waxba isku fahmi weynay Soomaaliya ee xoolahayna awal hore isku kaayo jireen, imka xoolihii waynu la kala baxnaye, qaybtiina maamusha, anna qaybteeda waanu maamulna, dhulkiina walaalayaalow ku koobnaada. Annagu weli kamaanaan hadallo badda Soomaaliya. Intaasa ay gelayso heshiisyo caalamiya, weli Somaliland kamay hadal. Waybay markii Somaliland maanta ay heshiis la gashay dowladda Etoobiya looga wada cabaadayo? Cadowgii qalbadaa ka jabtay markay maanta wafdigii Etoobiya ka socday ay imaadeen magaalada Hargeysa ee si heer saraa lagu soo dhoweeyey. Cadowga qalbadaa ka jabtay. Been iyo barongobaqaado miidhan bay social mediaha la wareegayay. Waa la celiyey, waa wafdigi wuu iman waayey, waa la baajiyey, dowladda Soomaaliya baajisay. War wax la baajiyey male. Adduunka waxaa ka shaqeeya tusoo itaabsii wediga anaa idin tusay muuqaalkiiyo life wafdigiiyo soo degaya. Maxaad rabtaa? War cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan lay, war meel ha looga soo jeesto, war muuqaalka laygare oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya. Qac bay maanta Somaliland kaga yeedhsiisay cadowgiiye. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doonno, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaayo. Fi amaanillah.